Jidadkeeda iyo magaalada dhexdeeda. Magaalada waa laga yaabaa waxyaabo kaa yaabiya inaad ku aragto ay gawaadhidu ka mid yihiin. Gawaadhideedu aad bay u dibdhacsan yihiin. Waa gawaadhidii hore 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 yaa ku shaqaysa oo ku nool. Marka laakiin waa magaalo aan waxaad moodaa industrial area ama aagga warshaduhu kuma badna. Waayo gawaari xamuuloo waaweyn arki maysid. Ama townka in laga xiray baad moodaa. Sidaa daraaddeed waxaad gawaarida yaryar ee ama raaxada ama dadka ay gaarka u haystaan binafsiga magaalada aad u dhex mushaaxaya ama dhex mulacayeynaya. Jidadkeeda labaa kala garan waayey inuu jidadku ay aad u waaweyn yihiin iyo inay gawaaridu yar tahay.
Ay ku yar yihiin. Haye.
Laakiin inaad jaam gasho oo meel aad saxmad jaam u gasho ma ay dhacayso. Oo inta badan meesha aad ku socotaba waqti yar baad ku tegaysaa. Sida ay daawadayaashu la socdaan, waa roob baa xidhay hadda dhulkii dhammaa. Gawaaridu iyagoo socday haddana hazard ama indikeetada u shidan ama khatarta ay ka baqayaan roobka awgiis. Jidadku iyagoo markii hore nadiif ahaaba haddana roob yaa wada dhiiqo ka dhigay oo gaarigii in yar baxay isagoo moodo doofaar soo galgashay uu soo noqday oo dhiiqo badan. Waxaa kaloo magaalada ciladeedu ay tahay, waxaa laga yaabaa message aad saaka dirtay inuu ruuxii caawa u tago. Waxaan ka ahayn hoteelo yar oo hadda
Oo adoo subax wanaagsan u qoray inuu isagoo habeen bar joogo subax wanaagsan arko.
Oo fiid wanaagsan u tagto. Waxaa kumaya message baad qori oo dadka messagekaas kuma u tegayo. Halkaa waxaa hadda ku dhaafnay safaaraddii Qatar. Tii Dubayna way ka horreysay. Kuweydu way ka sii shishaysay.
Okay, safaaradahu Qatar iyo meelahan ku yaalaan, safaaradda Soomaaliduna Boolay ku dhex taallaa, maxaa yahay farqiga u dhexeeya?
Soomaalida Besa Boole kuma dhex taallo. Boole waxaa ku taalla Angola waan arkayay, Congo,
Uganda.
Uganda, maashii safaarado fara badan.
Marka safaaradaha Afrikaanku waxay u badan yihiin miya xaafadda Boole?
Xaafadaasaan ku arkayay safaarado fara badan baa ku yaalla Afrika xataa aan ahayn. Waxaan ku arkayay meel aan waxba ka fogeyn Boole, European Embassy.
Laakiin marka aad fiiriso safaaradaha meelaha ay ku yaalaan oo kaleeto, aniga waxaa iila shidnayd meesha ay ku taalla safaaradda Kenya.
Ta Kenya ni yaa u shidan. Ta Kenya waxay ku taallaa meel aad iyo aad cajiib u ah. Ta Kenya iyo ta Britishka isku meel ku yaalaan male. UK iyo Kenya Yaa isu dhowaa.
yaa isu dhow. Sax. Marka soo farqi aad u weyn uma dhexeeyo meesha safaaradaha Afrikaanku ay ku yaalaan Afrikaanka kale, macnaha markaan Uganda iyo Soomaaliya iyo ka hadlayno, safaaradahooda meesha ay ku yaalaan iyo Kongo iyo meesha safaaradda iyo safaaradda Kenya meesha ku taalla.
Xataa isku derbi maaha. Safaaradda Kenya aageeda dhan kaameerada ma loo ogolayn. Meeshana ayadaa jeejeefta.
Waa saas.
Iskuma dhowo.
Midda kale meeshaas waa meel dhir lahoo xidh ah oo aad mooddo madaxtooyadii Kenya.
Madaxtooyada Kenya meelaad moodid oo aad iyo aad u cagaaran oo buur salkeeda ay ku taallay safaaradda Kenya. Safaaradda Kenya aad baa looga taxadirinaya, waan garan waayay. Kenyada yarada iska madmadoobay. Safaaradooda aad baa looga taxadiray.
Meesha ay safaaradda Etoobiya kaga taallay Nairobi meel ka qurux badan bay kaga taallaa safaaradda Kenya Addis Ababa.
Safaaradda Nairobi lafteeda mayna laalaadin oo xaafad adag bay ku taalle.
Xaafad fiican bay ku taallay, laakiin markii la qiimeeyo tanaa ka sideeta sooma?
Tanaa ka sideeta 100%. Kale waxaa jirta hadda sidaan idinku qabanaynoo kale, guryaha waa wada qabyadaas guryaha Nairobi, Addis.
Addis Ababa.
Waa wada Kurtiba kan kasaabaa.
Hadda gurigan waa qabya sooma?
Iyada oo dhismaha Addis Ababa la bilaabo oo hadda markaa un la bilaabo yuu
Yuu isbedelkii dhacay.
Yuu isbedelkii dhacay moodaa wax walba qab noqday. Marka kabtaana iska fadhiyaa. Qabowga iyo dhaxanta. Madaxana walow uu qoyan yahay. Marka
Alla caddaanay miya?
ወደ መስቀለኛው መብራት ደረስኩኝ።
Alla cadaan.
መብራት።
Inna waxba ka garan mayne.
Aad baan u garanayaa anu.
Maad garanaysaa?
Ahey.
እ?
Hay, maxa maad la soo korta xabashada?
Aniga deris baan soo haynin badan. Marka wuxuu
ኤርናሞ ነው አደባባዩ ጋር።
Ahey, roundabout-ka maan gaadhaa buu leeyahay.
በየትኛው በላይ?
Ma kii inaga degay buu la hadlaya?
Ah, kuwa ka yimid buu la hadlayaayo.
Aha, hotel.
Wuxuu weydiinayaa meeshaan ku socono.
Meeshaan ku soconno.
Okay, አትላስ ሲሄድ ወደ ቀኝ ማለት ነው።
Saa.
Marka
Waan gartay. Bal ka waran xagga caafimaadka, say kugu soo dhaweysay Addis Ababa?
አዎ።
Sababaniyow inaan bukiyo waxaa kala garan lahay iyo inaan dhaxbaysnahay. Laakiin si baan ahay si inaan xanuunsanayo iyo inaan dhaxbaysnan garan lahay, farahan basaa igu duuban.
10 ሜትር።
Saa maruu duuduubnay marka.
100 ሜትር።
Saaxiibka Shina Culay maxaad leedahay?
100 ሜትር ያስኬዳል ወደ ቀኝ 100 ሜትር።
Shiina Culay waa salaamaya. Waxaan leeyahay niyo Addis Ababa imow. Markaan soo baxayna mar walba isla soo qaadnay. Addis Ababa imow baan leeyahay niyo. Marka ninkaas waa nin aad cilmiya badan, waan salaamaya.
Waa nin cilmiya badane. Hay, lacagta YouTube-kana waxaan ka gatay buri gaari.
Gaadhi yar buu ka gatay.
Oo kii Master Bin oo kale ah.
Kii Master Bin oo kale maaha. Wuxuu ka gatay kii kanaan ku jirno oo kale hadda. Marka gawaaridan cusub mid uu ka gato yar oo kuusan.
Ka Master Bin oo kale muxuu gadan waay kole u gaari gada?
Kaa hadda lagama helay Yurub. Gaarigaasi ma shaqeeye.
Ma Master Bin baa loo ogolyahay?
Master Bin baa loo ogolyahay. Master Bin waagu duubay 90 something kii bay ahayd, moogtahay. Marka
Hadda soo wax ma duuba Master Bin.
Master Bin hadda armuu waxba duubay. Ilamaha in wax duubay hadda armuu gaboobeyba. Maya, say 90 something kii baa ugu dambeysaan malay. Marka meeshan Turkiga horta ka leexan yidhi Soomaali.
Haa, Turki restaurant.
Turkiga mana.
Maya, maynaan gaadhin. Dabcan meeshaan u soconnay kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yare ama Cabdiraxmaan Afakaadho. Horta Cabdiraxmaan Yare wax ku yidhaa maartay weliga?
Reer baan curad u ay baraadeen.
Yaa.
Reer baan curad.
Maxaa tiri Cabdiraxmaan Yarow?
Reer baan curad u ay kowdhe. Marka ma yiri war ma gaadhiga halkan shil ka qaadan halkan eh.
Ay, kuwo badan oo kaa yarar baa jira sooma?
Darsin baa iga yarar dhowr iyo toban.
Around here, yeah?
Yeah, yes, this area.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Afkaadho. Daawadayaal, waxaan dhex soconnaa caasimaddii Addis Ababa. Meel aan hadda naga fogeyn baan u soconnaa, saas leenahay.
Anigu waxaan u malay hotelka kaa soo dhaafnay.
May, kaama ahayn. Ugu horreeya hotelka kan ahaa. Hotelkanaan ku soconnay.
Sofia is there, yeah.
Kanaan ku soconnay. Haa, may, kan waa Azema, waa Azema Hotel. Waxan Azema Hotel waxan. Maynaan gaadhin hotelka ugu
Around here.
Ugu horeeyaa dabcan. Sabankaas u dhawaa baan wahay, Saban hotelkaas hadda wejiga naga muuqda. Kanaan u soconnay Shafa Hotel waa kana.
Kiisa baki.
Waa yahay, asxaabta qiimaha iyo qaayaha badanow, waxaan gaadhnay meeshaan u soconnay. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Bal
Si. Markaa Nuuro oo uskag leh oo jaakeed weyn.
Waxaan waa lacag Itoobiyaanka yaa taqaanaa.
Bax ku dheg gaadhiga. Biyaha ma ogolyihiin?
Way ogol yihiin baan malayn. Haye Cabdiraxmaan, bal uga warbixi Addis Ababa dhalinyarada iyo
Addis Ababa waa sida dharkana laga qabaa. Way qoyan tahay. Marka cilmiyadeedu waa iska sidaas. Kolley nolol ahaan waa meel aad u fiican oo qabow oo degan. Turkigaa share uu
Roobkan yar ee da'aya muxuu ahaa? Mase waa dhaxan waxaan da'aya?
Na waa roob dhaxan ma aha. Roobkaan baa sidaa u da'aya. Qabowna wuu dheer yahay. Marka waxaan dhihi lahay dadka meelaha kulkulul sida Mombaasa iyo Gaarisa iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo meelaha kulkulul dadka jooga, meelaha imaada meesha nimcada barafku ka da'ayso. Waa meel aan Yurub waxba u ogeyn. Waa meel aad u qurux badan. Waa meel dadkeedu iska macnasan yahay oo dad ku dhibe iyo dad qaylo iyo waxba aad arkaynin.
Askar ku qabato leta kibanda ku tiraahdo ma laha. Marka imaadaanu leenahay, imaada.
Aad baa mahadsantahay.
Waa dhul aad u qabow.
Asalaamu calaykum.